Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira socdaalkii uu ku joogay magaalo xeebeedda Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer shaqo ku tegey masrada dekedda Berbera oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo waaweyn oo mafac ugu fadhiya bulshada ku dhaqan Somaliland iyo gaar ahaanba ummadda ku dhaqan mandaqadda Geeska Afrika. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka warramay mashaariicda ka hirgelay dekedda Berbera iyo qorshaha waxyaabaha ay liishaanka saarayso.
Insha Allahu marka dekedda la furo, dekeddu waxay qaabilaysaa maraakiibta ugu waaweyn ee dherarkoodu yahay 480 mitir iyo wixii ka yar. Insha Allahu maalintan furanayna waxaa ku soo beegmaya marka uu dherarkiisu ka weeyahay 360 mitir, oo insha Allahu noqonaya kii ugu horreeyey ee weynaa ee ka shaqeeyaan wiishashkani. Barxadda terminaalku waxa weeye 330,000 oo mitir square. Annagoo ka duulayna, mudane madaxweyne, siyaasaddaadii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inay maanta soo gebagabowdo oo muddo gaaban oo 60 cishay uu ka hadhay maalintaad xadhigga ka jari doonto, maantana ay noo tahay sharaf dheeraada si aad u soo xoogaal ogaato aad noo soo kormeertay. Sida ka muuqatana 95% waa gebagabo deked ahaan. Marka la eego dhinaca mariiniska iyo dhinaca operationka, labaduba way isu dheeli tiran yihiin. Dhammaan taagagii loo baahnaana way dhammaystiran yihiin, pilot boatkii. Markaa waa guul Somaliland gaadhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland ka maalgelisay mashaariic waaweyn oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada ku dhaqan mandaqadan.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nimcooyin badanna siiyey oo ay ka mid tahay horumarkan ka socda Berbera, gaar ahaan dekedda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiraday inay maalgeliyaan Somaliland oo cadowgeeda badani in badan u sheegay inay tahay meel aan ammaan ahayn ama aan lagu aamini karin ama aan la aqoonsanayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka dacweeyeen dadkii markaa maalintaa Xamar maamulayay: maxaad u maalgelinaysaan Berbera? Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu mashruucii ballaarinta dekeddu gebageba yahay. Waxaan u sheegayaa raggii markaa Xamar taladeeda hayey ee dagaalka intaa alle ku jiray iyo kuwii ka dambeeyey ee hadda joogay ee dagaalkaa ku ka badan galay, horta waxaan u sheegayaa maanta Berbera horumarkeedu iyo nimankaa ina caawiyey ee dhaqaalaha intaa laga geliyo waxa weeye waa horumar Somaliland ay gaadhay iyo shacbigeedu. Horumarka Somaliland gaadhayna waa mid caalamka oo dhan u dana, waa horumar u soo kordhay Geeska Afrika, waa horumar u soo kordhay inta af Soomaaliya ku hadasha oo ah deked Somaliland leedahay ay walaala yihiin. Laba dowladood hala kala ahaado, saddex dowladood hala kala ahaado, laakiin ah mid dowlad dala ka xigta dekedaha kale o dhan, oonay turjubaan uga baahanayn, oonay ka baqanayn, oo ay say doonaan u adeegsan karaan. Waxaana dekeddu u adeegaysaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan ilaa Afrika gudaheeda. Marka waxaan kala saarayaa shacbiga Soomaali meeluu ku nool yahayba inay tahay dekedoodii oy ka adeegsan karaan oo tu walba ka xigta oo tu walba uga dhow. Waxaan u sheegayaa dadka talada haye maanta dalka Soomaaliya iyaguna tashan kari waayey, tana la dagaalamaya, inay maangaabnimo u ahayd wuxuu soo kordhayey Geeska Afrika iyo Soomaaliya o dhan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shirkadda DP World oo maalgelisay masrada Berbera ku tilmaamay guul u soo hoyatay Somaliland, isla markaana uga mahad celiyey dadaallada wax ku oolka ah ee la taaban karo ee shirkaddaasi ay ku tallaabsatay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka halkan, ninkan muxuu ahaa DP World u jooga, sida dhaqsaha leh ee wakhtigii aanay mid marnaba uga daahin iyo tayada fiican ee ay fuliyeen. Aad iyo aad baan raalli uga nahay kambaniga DP World sida iyo wakhtiga uu shaqeeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Shacbiga Somaliland waxaa la gudboon maanta oo Somaliland meel walba fariinteeda gaadhsiinayaa: horumarku wuxuu ka yimaadaa marka aad tahay qof lafihiisa daryeelaya if iyo aakhiradiisaba, qof wal oo u yimaadana si walaaltinimo ula nool.
Marka waxaan leeyahay waa inaynu noqonnaa dad ilbaxa ummadda Ilaahay, bini aadmiga ina bini aadmi o dhan la shaqaysan karta. Markaas baynu horumar gaari karnaa. Shaqaalaha dekedda waxaan leeyahay si wacan baa u shaqayseen, farsamo yaqaanada iyo kuwa kale ka shaqeeyaba sii kordhiya dadaalkiina oo halganka intiina ka gala.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.